Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, markastaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu dorkoranaya waxaa ka mid ah Puntland oo shaacisay in ay magdhow ka bixinayso dilkii Maryan Axmed Maxamed. Xog cusub oo laga bixiyey sababta uu Jenaraal Muhoozi u tagay magaalada Muqdisho. Wasiir ka hadlay dhibaatada ay reer Somaliland ku qabaan baasaboorka Soomaaliga. Doorashada aqalka sare ee gobolada waqooyi oo maanta lix kursi ka mid a laga dooran doono magaalada Muqdisho. Axmed Madoobe oo ka hadlay khilaafka u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble. Madaxweynaha Puntland oo magaalada Garowe kula kulmay safiirka dowladda Ingiriiska ee Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kala dhammaystiran u diyaar garooba. Waa maalinimo Arbaca, taariikhdu ay ku beegan tahay 29-ka bisha Sebteembar 2021. Kuna soo dhowaada qodobadaas iyo kuwo kala dhammaystiran. Maamulka Puntland ayaa sheegay in ay magdhow siin doonto qoyska gabadhii dhallinyarada ahayd ee ay habeen hore ciidamadeeda ku toogteen magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Ciidanka ilaalada madaxtooyada Puntland ayaa rasaasiyey gaari ay la socotay Maryan Axmed Maxamed xilli wadada uu marayey madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Nugaal, gaashaanla sare Maxamed Aadan Jaamac, ayaa sheegay in ciidamada ay si aan ku talagal ahayn u dileen gabadhaasi kadib markii ay ka shakiyeen wadihii gaariga oo damcay in uu ka cararo ciidamadii amniga sugayey. Ninka gaariga waday ilaa iyo hadda waxaan fahmi la'nahay sababta uu ciidanka ugu soo orday, in uu sasay naxay iyo in wax kale ka sii noqdeen. Gaariga waddada ayuu taagnaa, in laga dhaqaajiya la rabay, laakiin gaariga xaggii ciidamada buu ula soo orday, ayuu yidhi taliyaha oo intaa ku daray ciidankuna rasaas bay hubiyeen iyagoo ka taxdiraya in uu yahay dadka dhaqarqabayaasha ah. Taliyaha ayaa yidhi ninkaasi ilaa iyo hadda wuu xiran yahay, waana la baari doonaa, jawaab baana laga soo saari doonaa sababta kaliftay in uu ciidanka oo la hadlaya uu haddana xagga ciidanka uu gaariga ula soo ordo. Arrintaas geeri baa ka qornayd, gabadhaasi baana ku dhimatay, gabadhaasna arrinteeda waa la dhameeyey. Gaashaanla sare Maxamed Aadan Jaamac, taliyaha qaybta booliiska gobolka Nugaal, ayaa dhanka kale sheegay in Puntland ay qaaday mas-uuliyadda dilka gabadhaasi ayna bixin doonto wixii xaquuq ay yeeshaan qoyskeeda. Gabadhaasi waxay ku dhimatay kiiskeedii, dowladda Puntland oo qaadatay mas-uuliyadda qaabishayna dadka ehelka ah. Dadkaasi wixii ay xuquuq u yeeshaan dowladda ayaa bixinaysa, ayuu yidhi taliyaha. Howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa ka hadlay sababta ka dambaysa safarkii uu magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ku tagay taliyaha ciidanka dhulka ee Uganda, sareeye guud Muhoozi Kainerugaba. AMISOM ayaa sheegtay in taliyaha ciidamada lugta ee Uganda, oo ah wiil u dhalay madaxweynaha Uganda, uu Soomaaliya u booqday si uu u qiimeeyo shaqada ciidamada Uganda ee qaybta ka ah howlgalka AMISOM iyo in uu ka bogaadiyo howsha ay hayaan ee taageerada nabadda. Ujeedada booqashada ayaa ah in aan ku bogaadiyo ciidamada howlaha baaxadda leh ay ka wadaan Soomaaliya. Marka labaad waa in lala hadlo oo la dareemo dhibaatooyinka iyo caqabadaha ay wajahayaan ciidamada, ayuu yiri janaalka. Intii ay socotay booqashadiisa shaqo ee 5ta maalmood ah, Kainerugaba wuxuu u tagay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Mudane Maxamed Xuseen Rooble, waxaana la sheegay in uu kala hadlay hoos u dhigista khilaafka labada mas-uul iyo arrimaha ammaanka. Sidoo kale taliyaha wuxuu la kulmay hoggaanka militariga AMISOM, wuxuuna booqday saldhigyo kala duwan oo hore uu howlgalla halkaas uu kala galay ciidamada Uganda ee jiidaha hore. Saldhigyada AMISOM ee uu taliyaha booqday ayaa waxaa kala yihiin Carbiska, Ceel Jaalle, Baraawe iyo Baledogle, halkaas oo uu kula dardaarmay in ay ilaaliyaan anshaxa xirfadda iyo xiriirka wanaagsan ay la leeyihiin bulshooyinka maxalliga ah, maadaama ay gudanayaan waajibaadkooda nabad ilaalineed. Wasiirka wasaaradda dastuurka xukuumadda Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac oo shalay jeedinayey khudbadiisa musharaxnimo ee aqalka sare ayaa ka hadlay sababta ku kaliftay inuu aqalka sare u soo wareegsado. Wasiirka ayaa sheegay inuu aqalka sare u soo aaday si uu miiska u soo saaro doodaha masiiriga ah ee gobollada waqooyi iyo midka Somaliland. Wasiirka ayaa sheegay in dadka Somaliland ay dhibaato ku qabaan helitaanka baasaboorka Soomaaliga, taasina ay ka dhalatay dhibaatooyinka faraha badan. Sidoo kale wasiirka ayaa sheegay in uu doonayo in uu ka shaqeeyo sidii dadka gobollada waqooyi ay u noqon lahaayeen.
dhammaantood kuwa wadaniyiin ah oo ka shaqeeya midnimada Soomaaliya, isagoo sheegay in siyaasiyiinta ku sugan Muqdisho aysan keligood keeni karin Somaliland oo midnimo ogol. Waxa uu sheegay wasiirka in matalaadda reer Somaliland ee aqalka sare laga siiyey 11-ka kursi in ay ku yar tahay oo aysan ku filneen. Hadalka wasiirka wasaaradda dastuurka xukuumadda Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa ku soo aadaya xilli Somaliland ay weli aaminsan tahay in ay ka go'day Soomaaliya inteeda kale. Guddiga hirgelinta doorashooyinka gobollada waqooyi ee Somaliland ayaa shaaciyey in subaxnimada Arbacada ee maanta, 29-ka bisha Sebtembar, la qaban doono lix kursi oo ka mid ah 11-ka kursi ee Somaliland. Saddex kursi ayaa tartankooda aad u adag yahay oo isha lagu haya, kuwaas oo kale ah kursiga wasiirka dastuurka Saalax Axmed Jaamac iyo guddoomiyihii hore ee maxkamadda sare Ibraahim Iile Suleymaan. Kursiga kale waxaa ku tartamaya Brofesor Maxamed Maxamuud Cali Baari, Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar iyo Cabdiraxmaan Cusmaan Cali. Waxaa kale oo ka mid ah kursiga ay ku tartamayaan Cismaan Abuukar Dubbe iyo Cabdikariin Maxamed Xasan. Waxaa la rajaynayaa in maalnimada Khamiista ee 30-ka bishan lasoo gabagabayn doono doorashada senatarada aqalka sare ee Somaliland oo gaaraya 11 kursi. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa shalay galab khudbad ka jeediyey kulan ka dhacay magaalada Kismaayo oo ay isugu yimaadeen ururada bulshada rayidka Jubbaland iyo hay'adaha kala duwan ee maamulkaas, wuxuuna ka hadlay arrimaha doorashada iyo khilaafka madaxweyne Farmaajo ee ra-iisul wasaare Roble. Wuxuu sheegay in mowqifka Jubbaland uu cad yahay oo arrimaha doorashada ay u daba fadhiyaan ra-iisul wasaare Roble oo meel fagaaro ah uu kula wareejiyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale waxa uu sheegay in kiiska Ikraan Tahliil sida cadaaladda loo waafajiyo ay tusaale u tahay shakhsiyada ra-iisul wasaaraha, isagoo sheegay in waddo saxan uu u maray markii uu u xilsaaray in ay baarto maxkamadda ciidamada. Axmed Madoobe ayaa ra-iisul wasaaraha ka dalbaday in markii uu culeys dareemo uu golaha wadatashiga qaran isugu yeero si wixii caqabad ah ay ugu wada tashadaan. Wararka ka imaanaya magaalada Garowe ayaa sheegaya in madaxweynaha maamulka Puntland Mudane Saciid Cabdulaahi Deni uu madaxtooyada Puntland ku qaabilay safiirka dowladda Ingiriiska ee Soomaaliya Kate Foster. Kulanka ayaa looga hadlay arrimaha Puntland, sida nidaamka dimuqraadiyadda ee Puntland ka tallaabsatay xaaladda COVID-19 iyo guud ahaan xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan sidii xal looga gaari lahaa arrimaha siyaasadda ee taagan. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya in dowladda Ingiriiska ay la wadaagtay madaxweynaha hambaliyo ku aadan hirgelinta nidaamka dimuqraadiyadda Puntland ee guulaystay, waxayna muujisay in doorashada hal qof iyo hal cod ee ka dhacaysa Puntland ay rajo wanaagsan gelin doonto Soomaaliya inteeda kale. Haweenka reer Afghanistan ee garsoore ka soo noqday xukuumaddii hore ayaa warbaahinta u sheegay in naftooda ay baqayaan. Haweenkaas qaarkood ayaa sheegay in ay dhuunteen kadib markii Taalibaanka ay la wareegeen gacan ku-xaynta dalkaas, iyagoona lagu qasbay in ay dhowrkii maalmoodba ay mar bedelaan goobta ay ku sugan yihiin. Mid ka mid ah oo xukun ku riday xubin ka tirsan Taalibaan kadib markii uu dilay xaaskiisa ayay sheegtay in maxbuuska oo hadda laga sii daayey xabsiga uu ku daba jiro, isagoona ugu hanjabay in uu dilayo. Afhayeen u hadlay Taalibaan ayaa sheegay in ballanqaadkoodii ahaa cafiska guud ee loo fidinayo shaqaalaha dowladdii hore la dhowri doono. U dhaqdhaqaaqayaal ayaa qiyaasaya in inka badan 200 oo garsoore dumar ah ay weli ku sugan yihiin Afghanistan, ayna noloshoodu halis ku jirto. Daawadayaal, intaas aynu kusoo afmirin markaad kala socoteen telefishinka SB TV. Inta warkan war labadan kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.